33 sano kadib uu fahmo inaanay Soomaaliya iyo Somaliland wax la yidhahdo address ba aanay lahayn, oo uu isagu yidhaahdo Somaliland adresskeedii iyo referencekoodii bay haystaan oo 1960kii bay xorriyad qaateen oo halkaasi la taagay. Innagu maxaynu ahayn? Inaan dal ahayn ila distor Soomaaliya hore may lahayn. Inagu distor aynu samaysano waa 64 sano kadib in Hawiya tallaabada caynkana qaadaan, uu Xasan Sheekh Maxamuud qaado. Dhinacii kale markaad eegto dee political monopoly beeshii Daarood oo inaga qayb ka mid ah xitaa la socotay, oo tusaale ahaan marka internal policygana ka hadlayno xisbiga Waddani oo kale oo ama beeshii Garxajis oo kale ay in badan lahaayeen qudareynayan xaggaas in Soomaaliya dowlad ka dhalato, dee sidii lixdanka dib ugu noqono wantan aynu ku qanacsanayn, in Hawiye banaanka istaagu yidhaahdo ciddii Soomaalinimo doonaysa ee dowladnimo Soomaaliyeed doonaysa teenii Soomaaliya Talyaan aynu dhisano, sawir caynkee bay bixinaysaa markaad sharci ahaan ka eegto, dowlad ahaan ka eegto, aad ka eegto waxa weeye fikirka Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo waqtiga?
Gibaa ku horeynayso.
Magaalada.
Heesa ku soo adigu
Okay. Runtii Xasan Sheekh cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka. Xasan Sheekh kolley anigu ma jecli iyo dadkaas koonfur ka yimaada, laakiin xaqiiqdu waxay tahay oo biyo kama dhibcaan oo aan la qarin karin inay u fakireen inaanay Somaliland soo noqonaynin 60kii aynu qaadanay 26kii Juun, iyaguna ay dee maalin kala sheegtaan, dabeedna inay ku noqdaan tii dhowr iyo lixdankii ay ku noqdaan, 60kii ay ku noqdaan, oo maanta ay ka fekeraan inay ku noqdaan maxay tolay taariikhdoodii runta ahayd oo aanay tan Somaliland u soconaynin. Runtii aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, waxaana runtii jab iyo naasabeel ku dhacay iyo runtii toddobada biixiyood baa ka jabay dadkii daba socday, ama Somaliland dhexdooda ha joogaan ama xusbiya ha sheegtaan ama maxay tolay siyaasi madax bannaan ha sheegtaan ama kuwo inaga inala degan oo quudaraynayay inay Somaliland yidhaahdaan annaguna dowlad goboleed baanu naqanayo daba orda ha noqdaan, ama Laascanoodii maxay tolay lagu soo duulay Daarood oo dhan ciidamadiisa la keenay, ciidamadooda la keenay ha noqdaan. Intaba caawa gogol baa u taalla haddii ay Qur-aan ku akhriyayaan iyo hadday tusbaxyo dhiganayaan. Xasan waxaanu leenahay cadowgayagu cadowgiisu waa saaxiibkae, waanu hambalyaynaynaa Xasan iyo Hawiyaba.
Way sidaa igu jira marka. Way Nagiiba, waxaa la socotay madaxweyne Farmaajo, waa madaxweyne hore Soomaaliya, wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud hadduu tallaabadaa qaado chapter 7 baa lagu noqonaya, transition baynu gelayn, UN kan toos hoos tegin, isagoo weliba Soomaaliya madaxweyne ka soo noqday. Wuxuu yidhi maxmiyad baynu dib ugu noqonaynaa.
Farmaajo yidhi miya?
Halku Haystay Farmaajo isagu.
Ayaa yidhi. Oo Soomaaliya soo mahay, isagoo madaxweyne noqday baa uu Garowe tegey, wuu badeeyey, wuxuu yidhi haddii Xasan Sheekh Maxamuud distoorkaa taataabta qabay qoraalka oo Somaliland ka maqan tahay.
Wallahi wax emergency sida wax macnaha dee waaday sheegtay wardaba sheegaysay. Wax weyn baa jiray, wax ninkan uguma iman ilaa iyo meeshii gadarii uu joogay. Wax weyn baa jiray, wuxuu ogaa ninkan la leeyahay Farmaajo laftigiisu dee waa siyaasi. Marka filimku uu la fahmay Xasan Sheekh wado, isagu uu u akhristay, dabeetana uu hordhigay Daarood intuu iskugu yeedhay Garowe ayuu u sheegay. Wax weyn buu yimi, wax yar umuu imanin, ma garatay? Laakiin anyway, waxa weeye mataqaanaa annaga horta ma kala jeclin. Haddaan runta ka hadlayno, labaduba mataqaanaa annagu waxbaan isla soo marnay, labadana ma kala jeclin midna. Hawiye hadduu tashadana waxaan leenahay good luck. Maxay ahaydeen, it's about time ay noloshoodii mataqaanaa deegaanadooda intay Soomaali raadinay haweenimadooda afuulaan iyo xiliyahooda afuulaan oo mataqaanaa wadankooda xoreeyaan oo waa tan la dhameynay dadkooda iska ururiya. Marka anigu runtii waan soo dhaweynayaa dee dadkaas inay isdaba qabtaan. Laakiin Xasan markaa inaad tiri, waxaan kaloo kuu sheegaya Xasan Sheekh wuxuu sameeyey waxaanay raggii Hawiyaha marka la eego soo wada xukuumadda xukuumad kasoo shaqeeyey amba aan noqdo mid soo fuulay, ninka qura ee Hawiye u damqanaya dantiisa eegaya inuu Xasan Sheekh yahay. Walaa khayr aan garanaynin waa iska Daarood, walaa Xasan maxaa la yidhahdaa oday Sheekh Shariif baan garanayn waa iska Daarood. Waxaas waa rag jilicsan. Maanta ninkii odaygii Xasan Sheekh markuu Somaliland ka quustay oo ogyahay inaanay soo soconaynin, wuxuu daba qabtay Hawiyihiisii.
Absolutely.
Hadhowna 5 sannadood marka laga dhigana marba waa loo kordhinayaa dee, 7 sannadood buu ku gaadhaya ina meesha isagaa iska lehe.
Weli waa nin
Hawiye dee sankaasuu ka hadlayaa dee.
In kale anagu waxaan jeclaynaa buu jooga, isagu waa iska jooga.
Dhagaxu soo Dhagaxu soo tuuraana innagayna soo gaari maayo.
Arrintii waxa
Imikana waxaynu u helaynaa aan ku halkaa
Ku soco, ku soco.
Imikana innaga maxay jilay, muxuu yidhi, daydayo haddaan kuu fasaxay dibad wareegii. Imikana nin baa xalay halkan ka maqlayo lahaa Maxamed Kaahin baanu jecelnahay in la keeno Dhulbahantaa ama Daarood ah.
Ama maqlaysa Ninkii wiiga carareeye.
Haa.
La arag weer
Taabuu ka baxay. Waxaan haddaydan gurguuran oo kuwa la socda iyo cidda la socotay ictisaamka iyo kuwa lahaa deked galala baanu furanaynaa iyo kuwa lahaa sii dhuqdhuq lahaa iyo kuwaynu ognahay.
Waxaan la yaabay Waxaan kaa dhexgalay, waxaan la yaabay ninkii xalayta waxaa lahaa dadkana hadday og yihiin the mastermind, wax macnaha ninka ka dambeeya Maxamed iyo maxaa ina Biixi waa Maxamed Kaahin. Ninka filin kastoo la shaxaya waa Maxamed Kaahin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Muuse Biixi directorkiis waa Maxamed Kaahin ee wax kasta la execute garaynaya ee wax kasta halkaa ku qalaya.
Marka waxaan Waxaan leenahay haddaydan gurguuran.
Markaasuu wuxuu yidhi miskiinku ma kala jeclin hadday yimaadaan oo miyaana ogeyn Maxamedka inuu kasii mahfiysan yahay.
Toddobiyo 37 magaalaan kaa haystaa. Ballan waxaan ku qaadnay, ballan 7 sano dambe haddii kasoo wareegayso, ballan waxaan ku qaadnay inay idin gurguurataan oo ay idin gurguurataan oo kabaha afka ku qaadaan waa lagu qaadi jiray. Ninka Dhulbahanta markuu soo galo, maxaa aniga iisoo qaban weyda? Anaa la dhigdhigi lahaaye xalay toolaya waan iska biisi garoobay.
Uu baxay Lama kala Habar Jecla ku jiro horta nin inaabtiyo ninkii kugu jira koolka WhatsAppka yuu haa horta Habar Jeclo hasa maaha.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ninkaasu si fiican buu u dhigay, ma garatay? Aniguna markii dambe soo qabsaday, markii dambe weerar bay iga yara celinaya, farahan ka qaaday.
Ayo, anu mid baan ogahayo, eeg, hebelow lama yidhaahdo. Mid baad ii sheegeen, hebelow lama. Anu waxaan ogahay in Muuse Biixi Maxamed Kaahin ku xigo maaha mar maaha.
Taas inaad taas way tahay, laakiin xalayta waxaan la yaabay laba nin meeshan ka hadlayay xalayta. Waxaad iska inaad xalayta waxaad siisay fasax inay iska nafisaan dad aan waxba sheegaynin dee.
Hawsina waxa weeye because qof aad taan hebelow lama yidhaahdo. Iminka haddaan 10 jeer kule nagibay nagibay, waxba isoo kordhaya.
Marka waxaan ku qoslay mid lahaa Habar Jeclo way kala jajabtay, soddon soddon bay u baxeen oo Garxajiskiisi meeyi waa kuwan 122-ka, laba saddex ururiya waxay leeyihiin iyo laba xisbiye meeye. Marka Habar Jeclo ku mashquulayo.
Anigu waxaan aaminsanahay, so horena waanu sheegay, Burco isagoo shirku ka dhacay qofkii ugu horreeyay live soo galay bana Muuse Bixi musharax maaha, Maxamed Kaama yaa hadal hayeyba.
Midda labaad, habeen dhaweyd adigu arag habaryar qaaliyo waxaad sheegtay, I think 4 days ago ama 5 days ago waxaad sheegtay ayay sheegayeen Taar TV iyo markaasaa waxaan rabay inaan maan soo gelin wax adigu aad sheegtay already oo aan ogeyn oo aan sii ogeynba ayaa la sheegayay, ayay sheegayeen oo war cusub ka dhigayeen.
Waxaan anu
Markaasaan ku nidhi, maxay tule, waa lax baa laydinka yidhi, beri horaanu dhegaysanaye.
Lax baa lagaa yidhi.
Ha.
Hadalkii Burco lax baa lagaa yidhi.
Waree dhaafti ninkii xalayta meesha ka doobinaya, anagu waan la yaabnay, anagii wadi waan la yaabnay.
Adigu sug.
Waxaan ku qoslay ninkii yidhi annaga waxaa naloo qaatay Maxamedka inuu yimaad, innaa ilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. War u kaadi, u kaadi, waxba ma ogidi ya.
Ninka wardi waxay ku leedahay inay say Burco joogto, lax baa lagaa yidhi.
Wallahi waa lax baa laga yidhi. Waan yaabay, waan yaabay ba golayaasha golaha horta, in fact golayaashan dee golaha lagu jira faamiliyadu waad ogtihiin oo golayaal bay leeyihiin oo waxbay ku habeeyaanoo dee waad ogtihiin xaaladda dee situationka. Marka waxbaa lagu habeeya, marka qof baa soo dhigay, markaasuu qof kasoo daba hadlo saasoo saasoo saasoo. Markaasaan dee maan ka daba qaadan, laakiin niyadeydan ku yidhi mar horaanu taas maqalnay saaxiibe, waa lax baa lagaa yidhi, wax kale miyaad haysaa dee? Marka waxaynu leenahay innaga hambalyo, waxaynu leenahay toddoba cidiyood baa dad caloolahood ku jabay.
Waxaynu leenahay dadkii dadka daba maxay tolay hambal hambal lahaa, waxba halkaa kama soo socdaan. Halkanuna waynoo banaanaatay. Saxeexa iyo waxaa la sugayaa un 18-keena May iyo ciidamadeena majiiran. Ciddii tidhaahda Habar Jeclaa kala jabtayna, walaalayaalow, idinkuba qabiiladiinu ma tidhaahdaan waa kala jabeene?
Laakiin waxaan garan waayey
Maxaa reeraan shaqo idinku lahayn idin daba dhigay? Maxaa aqoonyahankiisa idin daba dhigay? Maxaa suldaanka idin daba dhigay? Annaga deked qalalanana looga furi maayo jiidaanu deganahay, cidina noogu iman mayso, cidna ma odhanayno noo hiiliya. Maalinka maanta annaga halkaa taagan, kuma soo dhacaan jiidda Qorolugud, ma iman karaan. Halkana cidda gacanta haysa waanu garananayo, de waa dadkii dhaadheeraayo cascasaaye laafsiyoon jiray ee suudharkiiyo kabaha isboortiga isku xidhan jiray. Maxay tole, taana waa laysaga iman doonaa. Waxaynu leenahay ama faana Dhulbahanto iyo Daaroodow dhammaantiinba, ama hafaanina. Haddaydu islahaydeen shan maamul goboleed samaystana, Xasan baa idinka afqabtay. Annaguna waaba tiyo lax qalataye, nayaro suga intuu saxeexu noo dhacayo.
Laakiin waxaan aad ula yaabay waxa 18 May iyo raba heshiiskan isku soo beegay, anu ma fahmin.
Waxaa haysta waddanka oo ka
Dowladeenna ayaa dalbatay.
Taas waa lagama Laakiin waxaan islahaa way nagu yara dheeraato maadaama ilaa iyo January dhegtuna taagnay inay waxaan islahaa April bay soo dhammaanaysaa mugta.
Waa sax weeye. De kolleyba waa wax la maxay tulay la xaasas jirayo. Cid walbaa lala kulmay, aqoonyahankii baa lala kulmay, businesskii baa lala kulmay, siyaasiyiintii baa lala kulmay, kuwii madaxa banaanaa baa lala kulmay, looyaraha lala kulmay, maxay tulay baarlamaankii baa lala kulmay. Waa maxay tulay waa waxda dowlad kale laga karaynayo, waqti bay qaadanaysaa. Maalinta lagu beegayana waa inay maalin muhiima noqoto. Markaa dee waxay noqonaysaa un 18-ka May. Mana dheero de wax kow la yidhi way dhamaatay. Rabadaanba yesterday, day before bay kow ahayd, caawana maxay tulay dee waaba 21. Marka waa inoo dhammaanaysaa, farxad baynu ku jiraynaa. Cadowgeenna ciddadiisa calool ku jabtay.
Farxad baan ku jirna, cadowgu jabaya, cadowgu maanta wuu jabaya.
Madaxweynaha soo socdaan la soo dhaweeyey, erigaas ay mareen.
Ye.
Mujaahid Maxamed.
Ya, maxaa tiraa?
Madaxweynahana la soo dhaweeyey soo socda.
Waa la soo dhaweynayaa, waa mujaahid, waa astaantii qaranka Somaliland, waa ninkii saddexaad ee Somaliland markii SNM baxay, waa ninka ugu cadaaya, waa nin degan, waa nin aan dadka ku khaldamin, waa nin aan aflagaadada oqoon, waa in dadku u siman yahay. Maanta wuxuu lahaa ninkii walba reer, ninkii walba maxayow reer Dee dabada ha gelinin.
Qabiil. Ninkii qabiil mooda maxay ahaydeen qaran.